Mahadsanta Maxamed, oo ku salaamaya adiga dhammaan dhegaystayaasha oo dhan. Jadwalkan wuxuu ahaa jadwal ay ummadda Soomaaliyeed sugaysay 21 bilood. Waa Ilaahay mahadii mar haddii lagu dhawaaqay maalintii la dooranayo madaxweynaha xilka kala wareegi doona madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Cabdullaahi Farmaajo. Waana arrin ay aad dadka dhan usoo wada dhaweeyeen, inkastoo dadka qaarkiis ay u arkaan inay tahay waqtiga la qabtay waqti ciriiri ah. Haddana waxaa run ah oo maaratan aaminsanahay aniga shaksi ahaan in maaragtay muddada la qabtay 15-ka bisha lagu soo dhamaystiri karo laguna qaban karo doorashada.
Hadda waxaa ka dhiman muddada la qabtay 10 cisho. 10 cisho waqtiga diiwaangelinta, hadaljeedinada musharaxiinta iyo dhammaanba go'aamada kale ee la xiriira baarlamaaniga suuragal sidee ku noqon kartaa ayaa lagu sifayn karaa?
Suurtagal ayay noqonaysaa. Horta kolley in waxa sharaxan intooda badan ma aha dad ay maaragtay musharaxnimada ay daacad ka ahayd. Waxay sharaxi doona qiyaasteeda waa sagaal, 8 ilaa 9 musharax ayaa suurtagal ah inay sharaxaan. 2 maalmood oo ay hadal jeedin ku sameeyaan iyo diiwaangelinta laba maaragtay way ku filan tahay. 15-kan waa lagu qaban karaa doorashada.
Waa tahay. Marka laga yimaado doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa jiro baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka, caqabada ka taagan, gaar ahaan cidda ka codeyn doonta hoolka doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda 10aad ee Soomaaliya, xildhibaanada Garbaharey lagu soo doortay iyo kuwa lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq oo dhinacyadaba habraacyadooda si weyn la isugu hayo. Sidee ayay kula tahay, yaa xaq u leh inay ka qayb galaan doorashadaas?
Maxamedow, arrinta waa arrin aad u cakiran, waana arrin ay mas-uuliyaddeeda leedahay in shacabka gobolka Gedo aysan ku lahaanin matalaad ku lahaanin baarlamaanka 11aad oo hadda lasoo dhamaystiray, guddoonkiisiina la doortay. Sababtan wax kala ma aha, Villa Soomaaliya waxa ay diiday inay aqoonsato maarata ama la shaqayso una ogolaato maamulka Jubbaland inuu doorashada degaan doorashada labaad ee Garbaharey uu ku qabto, iyadoo aan ognahay in guddoomiyihii la magacaabay iyo maxaan ku dhahdaa guddoomiyihii gobolka iyo kii degmada labadaba uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe loo diiday inay yimaadaan magaalada, taasoo keentay isqabqabsi siyaasadeed, iyadoo Villa Soomaaliya ay u arkaysay in xildhibaanada halkaas lagu soo dooranayo ay noqdaan kuway ayaga maaragtay ay leeyihiin ay soo xushaan. Taasaa keentay marka maadaama laba doorashada guddoonka labadaba aysan ka qayb gelin, si loo helo doorasho ku dhacda si nabdoon, aniga waxaan qabaa in dib loo dhigo maxaan ku dhahdaa go'aanka gaarista cidda xaqa u leh inay fadhiisto baarlamaanka marka madaxweynaha la doorto kadib. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo heerkaas gaarsiiyey.
Waa tahay. Sharci ahaan markaan eegno, in 16 xubnood kuraas gaarayo oo dad gaara oo ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed matalo in laga waayo howlkii doorashada, maxay u dhimi kartaa aqoonsiga iyo shaqo ahaanba iyo in doorashadu dhacdo madaxtinimada ama madaxweynaha waqtigaas la doorto?
Wallahi hadda wax ay u dhimi karto ka sharci ahaan ma jirto, sababtoo ah baarlamaanka markuu wax dooranayo wuxuu u baahan yahay quorum labada aqal oo la isku daray, maaragtay saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel inay xaadir ku tahay teendada ay ka dhacayso doorashada. Marka ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 xildhibaan ayaa maqnaan karta. Micnaheeda maaha in doorashada loo joojiyo. 16-kanna kuwaasay la mid yihiin, maadaama 32 xildhibaan ay isku haystaan matalaada gobolka Gedo. Waxaa la doorbiday in kulligood banaanka ay joogaan si maaragtay go'aan ay uga qaato dowladda dambe oo imaan doonta wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo baarlamaanka ee 11aad. Inkastoo sharci ahaan aysan baarlamaanka go'aan ka gaari karin xildhibaano, haddana waxaa lala sugayaa dowladda imaan doonto, madaxweynaha imaan doona iyo golihiisa wasiirada uu soo magacaabi doono inay go'aan ka gaaraan.
Haddii madaxda Jubbaland ay ku adkaystaan haddii aysan doorashada ka qayb gelin xubnaha Ceelwaaq oo ay qaadacaan doorashada, maxaa ka dhalan kara?
U malayn maayo inay qaadici doonaan, sababtoo ah muhiimadda ugu weyn waxa waaye inay doorasho dhacdo, dalkana uu yeesho hoggaan. 17-ka bisha May maaragtay ka hor dalka inuu hoggaan yeesho waa muhiim waaye, sababtoo ah waxaa ku xiran dhaqaalihii ay dowladda Soomaaliya ka heli jirta deeqbixiyayaasha ku xiran, waana sababta loo soo dedejiyo looga dhigay 15-ka bisha. Marka u malayn maayo maamulka Jubbaland in uu maaragtay uu is hortaagi karo ama uu ka hor imaan karo, sababtoo ah xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq ayagaa sharciga uga dhow kuwa lagu soo doortay Garbaharey oo aan qaab waafaqsanayn FID iyo SID Jubbaland iyo midka federaalkaba aan soo marin.
Ugu dambeyn, xalka kuwa Ceelwaaq iyo guud ahaan doorashooyinka muxuu ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa in maaragtay in lala sugo maamulka dambe iyo madaxweynaha dambe iyo golihiisa wasiirada imaan doona inay xal ka gaaraan. Laakiin hadda ima muuqato, maadaama waqtiga uu ciriiri yahay, 15-ka bishan ay 10 maalmood ka dhiman tahay, arrintan in go'aan laga gaari karo siyaasadeed, sababtoo ah waqti lagu gaaro go'aan lama hayo. Haddii xataa la yidhahdo doorashada dib ha loogu noqdo, Waqti looma hayo oo doorashadaas lagu qabto. Marka waa inay doorashada madaxweynaha dhacdaa, kadibna madaxweynaha imaan doona iyo golihiisa wasiirada ay go-aan ka gaaraan, maaragtay, xildhibaanada matalaya gobolka Gedo.